Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco wariye Jaamac Saleebaan Cumar.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa maanta sidii abid ugu ballaadhnayd loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdidan ka qayb qaadanayay dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid aan la qiyaasi karin. Wafdidan uu hogaaminayay wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka hore arrimaha bulshada Cabdi Awdaahir, xildhibaan Waabe iyo xildhibaan Farxaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Wafdidan uu hogaaminayay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay dadweynaha kula hadleen goob loo asteeyay inay dadka kula hadlaan, waxaynay ka warbixiyeen ujeeddada safarkoodani.
Inaan maanta annagoo xil hayna nala soo dhowaynay ee nalagu soo dhowaynayo gobolkii, nalagu soo dhowaynayo kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiyo lagu soo dhowaynayo ama shilin lagu soo dhowaynayo iyo markay dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aanu wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba. Waa salaamad, salaamad baannu idin leenahay, salaamad. Waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Marka aan xilka in lagu soo dhaweey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay wafdi ka socda isbahaysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun, intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaanuu nimi ee mishanka ugu hereedaatay Burco midaysan, horumarka ka midowda, waxqabadka ka midowda, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaanu nahay isbagaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonaynaa inaanu idinla jiro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogaydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno.
Dhinaca kale, xubno ka mid a guddida qabanqaabada soo dhoweynta wafdida loo sameynayey ayaa ka hadlay qaabkay u dhacday soo dhoweyntii loo sameeyey wafdidani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii, taageerayaashii wafdidan isbahaysiga Kulmiye ee maanta sida miisaankale cududoodii u muujiyey. Runtii waan u mahadnaqayaa taageerayaashii nale ee maaragtay soo baxay, cududdooda muujiyey ee dhinac taagnaa maanta wafdigii ballaarneed ee ay ka mid ahaayeen wasiirka hore madaxtooye Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore Sheekh Dr. Cabdi Awdaar Cali, xildhibaan Maxamed Yuusuf Aabaye iyo xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wafdidan waxay qaban doonaan kulamo gaargaaraya iyo qaar guudba. Runtii waa ismuujiseen, cududiini waa tuseen. Abid may dhicin taageerayaal intaa leeg oo u soo baxa wafdi.
Waxaan xusi karaa inaanay ina sida 18-ka May loo iibsanayay istiikarada oo aanan qof biniaadanana qof kale aanu waxba ku caawinayn. Dumarkii, ciyaalkii, teerar Togdheer oo dhan waxay soo dhoweynayaan hoggaanka isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye oo ay jecel yihiin, taasay u soo baxeen. Uga diraynaa isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye, garabkiinaan taagannahay. Waxa weeye kuwa naga maqanay gobollada kala jooga iyo kuwa caalamka joogaba, dad laguma noqdo calan, laguma noqdo dad. Muuse waxaan leenahay Gaadhi faaruqa lagu wareejiyey shacabka waa kuwan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdidan miisaanka culus loo hogaaminaya wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxaa la filaya inay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.